Xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaar ula hadlayay warbaahinta Soomaali CNN ayaa waxa uu hambalyo ballaaran u soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo uu ku ammaanay sidii wanaagsanayd ee ugu xaqsooray islamarkaasina uu ugu cadaalad sameeyey shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanku in ay shaqaalaha wasaaraddaasi ka mabsuudeen sidii wanaagsanayd ee uu hogaaminayey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Dhanka kale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa waxa uu madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in uu guddiyada golayaasha qaranka u fasaxo hawshoodii, islamarkaasina si ay waajibaadkooda u gutaan. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay warbaahinta Soomaali CNN ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Niman yahow, waxaan daawaday xil wareejinihii wasiirada. Anigu xaflad keliyaan u tagaan malaynayaa, laakiinse TV-gan si fiican uga wada daawan jiray. Ninkaan u khushuucay ee wasaaraddiisii dhisay, ee shaqaalihii dhisay, ee cadaaladda u sameeyey, ee runtii aan ka mabsuuday, ee shaqaalihiisii oo dhowr boqoli ay u ooyeen runtii, oo aan aad iyo aad uga helay, oo aan u arkay inuu nin muwaadina yahay, oo aan jecelahay wasiiradan cusubina la magacaabayna inay ku daydaan, waa ninka wasiir Cadaani la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qolyo badan oo reer Burco ah iyo rag badan oo ama xaafadda uu ka soo jeedaa inaanay jeclaysan hambalyadaydan. Waa markay ka hadlayaan dhinaca siyaasadda. Anigu dhinaca siyaasadda kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa ninkaasu xil baa madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo uu egmaday. Xilkii waxayd wasiirka warfaafinta. Muxuu raaday ka tegey baan anigu qiimeynayaa. Ninkaasu markii aan xafladda daawanayay, waxyaalaha qodobada uu soo qaatay ee anigu isaga maan maqline aan ka maqlay shaqaalihiisa xabad xabad markay u hadleen, waxa weeyaan kow, wasaaraddaasu waxa weeyaan waa wasaaradda warfaafinta, dhaqankii baa ku jira, waxoo dhan baa ku jira, abwaaniintii baa ku jira, waxaa ku jira fanaaniintii baa ku jira, wariyaashii baa ku jira. Waa dee sallacale, waa wasaaradda aad iyo aad iyo aad u hawl badan oo ballaaran oo shay badan. Qodobadan soo qaatay runtii aan aad iyo aad ninkaa ugu hambaliyana ugu mahadnaqayaa ee aan Ilaahay leeyahay Ilaahu ka jazaa'isii, waxa weeye waxaa jiray dad ilaa 100 iyo siyaado gaadhaya oo temporary ahaa muddo 20 sannadood, 10 sannadood, 5 sannadood, 9 sannadood, 2 sannadood, ugu yaraan 3 sannadood. Intaasoo wasiiroo imanaya, dadkaa imanayay, mid keligii Ilaahay kamuu yaabinoo permanent kama dhigin. Ninkaasu intiiba permanent buu ka dhigay. Waa qodob weeye oo waxyaalihii shaqaalihii dee aan ka dhegeysanaya anigu. Qodob kaleadna waxa weeye laba qof oo isku meel oo isku shaqaaba ayaa midna 4,500,000 iyo qaadanaya, midna qaadanaya 500. 25-kaa sannadoodaynu joognaba saasay ahayd wasaaraddaas. Ninkaasu Ilaahay buu ka yaabayoo darajadii isku mid kaga wada dhigay. Wixii isku wasaaradahaa mushaharkii wuu wada simay. Waa qayb yana. Waxaa jira hable ku raagay meesha oo xirfadlayaalah oo fanaaniya oo ma taqaannaa dee wariyaalah oo aan habeenna la dallacsiin. 16 hablood buu dallacsiiyey. Wuxuu keenay laydhkii iyo shidaaladii iyo wixii kadeedi jiray dadka ee laga qaylin jiray, dee waxna lagu liqi jiray, uu ka saarayoo wuxuu keenay muxuu ahaayey laydhka dee cadceedda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa runtii aan ku ammaanaya waxa weeye ninkaasu hal qof oo shaqaalaa ma qorin xaggiisa, waayo 160 baa temporary ade kuwaasuu ka fuur yeelay, nin reerkoodu aad lama keenin. Waxaana weeye intaan maqlaya wasiirada wareejinaya lacagta, ninka keliya lacagta dollarka ee sidaa u daadanaysana wareejiyey ee uu nin walba hoosta gashan lahaa dee salcalete yaa bal nin walba cajiladaa ku noqo xil wareejintaa Caddaani. Maxaa qolada xaafadiisa ahee dee maagaysaay war bal siyaasadaba mabdi'iisu dee lay raacay ninkan iska daayo, bal ninkan horta eega, ma magac buu idiin soo kordhiyey mase wuxuu idiin soo kordhiyey salcale? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan wasiirku ammaanaya.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay darajada kuu siyaadiyo oo caafimaadka kuu siyaadiyo. Anigu nin xildhibaan oo xaqa jecel baan ahay, nin waxaan ahay dee ku dhaata cadaaladda oo waddankan ka sugayo le Ilaahow maruun cadaalad rabbigo dadkaagan, dadkan dee lufluufay ee kadeedan ee mataqaanaa salla caleh. Maxaa moodaysanaa ictiraafka? Maxaa naga haya? Dulmigayga naga haya ictiraafka. Dulmigan aynu isdulmayno ee kadeedanahay ee ummadeennanu aynaan waxba u qabanayn ee ay rag badan oo dee iminka kuwanayna dhaafay, xukuumaddana dhaaftay, imtixaanka ahayd ay dib walba waxa ka siiyeen waxyaalahaasaa, roobkii iyo abaarihii iyo waxaasoo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa xukuumadda Muuse Biixi, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay xukuumad noqoto wax beddesha oo cadaaladda ku sugnaata oo Ilaahay ka yaabta. Markaasuu Ilaahay noo naxariisanaya. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa wasiiradan sidaad imankaba aad ugu aad adigaa workshop baad u qabatay, absolutely sax weeye, waan ku dhegaysanaya, wax allaaliya wixii dhiba taalayna waad wada sheegtay, laakiinse waxa weeye dabagal, wasiiradan ha la dabagalo. Maxay ahayday guddiyadan baarlamankana madaxweyne fasax dastuurkoo noo ogol inaanu dabagalno wasaarad kasta ayaa madaxweyne kastoo halkaa yimaada odhan jiray salla caleh. Yaa iyaduna waxa weeyaan anana shaqadaydu waa kula garab taaganahay, baarlamaan ahaan xilkayga waa gudanaynaa, wasaarad kasta waa ka daba tegaynaa. Waxaan rajeynayaa inaynu helno intay naga dhamanay wax walba inoo soxileed. Waxa weeye hanti dhowrahoo madax bannaanaadaha, garsoorka oo isna fuli u madax bannaanaada, baanka oo isna madax bannaanadoo aan marba tuuba loo ridanoo keen la odhan salla caleh. Waa adigii Ilaahay Muuse maanta ayuu dalkanu sugayaa, madaxweyne, adigii Ilaahay buu dalka ku sugayaa. Caddaanina waxaan leeyahay, Caddaaniyow waad ka dallacaysaa tan salla caleh, Ilaahay meel xun ku dhigi maayo baan idhi. Nin Ilaahay raacayna waxba ma waayo. Aad iyo aad baan kun jeer kuugu mahadnaqayaa, kuu salaamayaa. Waxaana leeyahay wasiiraday maqlaya cusubow, ku dayda Caddaani salla caleh. Caddaani iyo cadaali buu isku darsaday. Wasalaamu calaykum. Horjeedaya waxaan ogahay iminka reer Somaliland tan iyo intii xukuumaddii dee salla calee dee iminkay naga dhammaatayba, iminka halkaasaa dhaqdhaqaaqda, iimaankii bay naga xumaaday. Waxaa laga yaabaa shiikh iyo suldaanba in shilinu la eryado, xalaal iyo xalaal la kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay yidhaahdaan, wartalo Siciid muxuu Caddaan u dhiibay maanta? Wallaahi baana shilin ii dhiibin, wallaahi baanan una weydiisan, waxna ka cunin ever. Laakiinse waxa weeye damiirkayga soo lama lahayn, isagu wuu ooyey maalinta habeenkaa wareejinayo. Wallaahi anaa ooyey, waayo waxa weeyaan waxaan la ooyey waxaan hablihii hadlaayey iyo shaqaalihii hadlaayey iyo siday ay de markii uu ninkii nabadgelya lahaa sida u wada oogsadeen, sida wax ugu daadinayeen, sida qiimaha lahayd oo ninkaasu ku baxayey kaga baxayey salla caleh. Yaa ayaan anigu laftaydu dee salla caleh nin iimaanle baanay anigu. Haddaa aragteen qof dooda oo maogta caatifiya waa ahluljanna horta. Qaar baa jira markay tagaan xitaa xaramka ay dee sida wareegayaan aanu khushuucba lahayn oo halaagan baa jira. Taa oo intunan waxaan qabaa inay ahlu janno yahay ninkan. Waxaan markaa idiin sheegayaa Somalilanday, anigu nin wax cuna ma ihi.
Qorar Axmed Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.